Asalaamu calaykum asdiqaayaal jamiilana. Waxaan rajaynaynaa nabad ku furteen, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada taxanaheeni Naruto qaybtiisii labaad. Fadlan saaxiib, intaada muuqaalka guda galin ka hor like noo saar muuqaalka, sidoo kaleetana iska hubi channelka inuu subscribe ku yahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si uu kusoo gaaro muuqaaladeena maalin walba. Haddaba sii gudagalna qaybtani caawa iyo waxa dhici doonaba. Xalqadeeni hore waxay kusoo gabagabowday Naruto oo dhahaya Mizuki ayaan dilaya, laakiin macalinkiisa ayaaba ka hor imaanayo, waxuu dhaawici doonaa macalinkiisii. Kadibna macalinka wuxuu dhahayaa Naruto wuu ku baryayaa dhuumo. Kadib markii uu geedka ku dhunto, macalinka iyo ninkii kale Mizuka ayaa wada sheekeysanaya oo iyagoo isla xifaaltamaya. Isla mar ahaantii Mizuka wuxuu dhahayaa waan ku dili doonaa. Macalinka isagoo dili rabo, Naruto ayaaba dhexdan soo galaya isagoo awoodiisa isticmaalaya. Sidoo kalena macalinkiis aad ayuu u yaabi doonaa. Kadib Naruto ayaa hadlaya isagoo dhahaya adiga Naruto ayaa aragtay, laakiin awoodiisa maadan arkin. Mizuka wuu xanaaqaya isagoo ku dhahaya ma adigoo noocaana. Isla mar ahaantii Naruto wuxuu isticmaalaya awoodiisa sixirka ee qarsaneyd, wuuna isbadinayaa. Macalinkiis ama kaag ay la noqon doontaa wiilkii awoodda sameyn waaya oo hadeertaana sameynaya. Kadibna Mizuka intuu weeraro ayuu meesha isaga dhacaya. Narutona hadeertaan waxa uu garaaci doonaa Mizuka. Macalinkiisana wuxuu ku dhahayaa ugu dambeyntii waad sameysay, waadna guuleysatay, anigana hadeertaan waxaa waajib igu ah inaa ku siiyo biladaadii. Deedna Naruto markuu hadalkaasi maqlo wuu calool xumaanaya, wuxuuna laabta gelin doonaa macalinkiisii. Dhankan kalenta maanta waxaa loo diyaarinayaa sawirkii loogu dhejin lahaa shahaadadiisii, weliba isagoo qalqaloocan. Waxaana u yeeri doonaa Naruto hogaamiyaha afraad ee Shinobiya. Hogaamiyaha aad ayuu u necban yahay Naruto. Wiilku isaga awoog u yahay ee Konohamaru ayaa meesha imaan doono, wuxuuna isku dayay awoodiisa inuu muujiyo. Kadibna macalinkiisa ayaa imaanayo, waxa uu arkayaa Naruto iyo wiilkaas oo isla cayaaraya. Macalinkan aad ayuu u necban yahay Naruto. Sidoo kalentana wiilka Konohamaru lagu magacaabo ayuu uga digayaa in uusan Naruto u dhawaanin, haddii kalentana uu inqaabi doono. Kadibna Naruto markii uu soo baxo, Konohamaru gadaashiisa ayuu soo socdaa, laakiin Naruto wuxuu dhahayaa sixir ma adeegsan kartid, aniga waan ku arkaya, soo bax. Kadib markuu soo baxna wuxuu ku dhahayaa waa ku baryayaa sixirka bar, aniga waxaa rabaa qof aad u weyn oo adigoo kale inaan noqdo. Yacni isaga Naruto ayaa bala weyn. Narutona wuxuu ku dhihi doonaa aniga kuma bari kari, laakiin ugu dambeyntii waxa uu bilaabayaa in uu baro. Maalinkii xigtay Naruto duurka ayuu geynayaa si uu usoo hubiyo tababarkiisii Konohamaru. Konohamaru markii uu sixirkiisa adeegsadan waxa uu iska dhigi doonaa gabar buuran. Sidoo kalentana macalinkiisa waa uu raadinaya, wuxuu ogyahay Naruto oo keliya inuu la socdo. Wiilkii yaraa waxa uu dhihi doonaa aniga dartan maxaan sameeyaana? Narutona wuxuu dhahayaa adiga waxba ha sameyn, laakiin aniga tababarkeyga aad ayuu u weynaanaya, waxaan noqonayaa hogaamiyaha afraad ee tuuladeena. Kadib wiilka intuu xanaaqay wuxuu dhihi doonaa maya Naruto, adiga markaa tababartid kadib hogaamiyaha aniga ayaa noqonayo. Naruto isagana wuxuu dhihi doonaa haye, haddii aad noqonaysid hogaamiyaha waa inaa arkaa tababarkaaga ugu fiican. Dhankan kale hogaamiye Hiruzen waxa uu u yeeri doonaa macalin Iruka. Macalinka isagoo ku dhahay mudane maxaa dhacay, Naruto qalad kale miyuu galayna? Hogaamiyaha waxa uu dhahayaa maya, qalad muusan gelin, laakiin baryaha Naruto fogfogtiisa way badatay. Waxaan rabaa isha inaad ku haysid canugaas aad ogaatid, sababtoo ah waad ogsoon tahay hadda ka hor dawacada na soo weeraraysay waxa lagu xiray Naruto gudihiisa. Yacni Naruto markii la dhalay calaamada calooshiisa ku sawirneyd waxay ahayd calaamada dawacada, oo isaga gudihiisa ay ku dhex xiran tahay dawacadii jinniga ahayd. Konohamaru iyo Naruto wada fadhiya waxaa imaan doona macalinka Konohamaru. Konohamaru aad u xanaaqay isagoo dhahay ani waaweynaad markaa xornimadeedii dah. Macalinkiisa wuxuu dhihi doonaa soo bax wiilyow, wiilka Naruto hala joogin. Konohamaru intuu xanaaqayo waxa uu iska dhigi doonaa gabar macalinka u eg, maxaa yeelay xirfadan waxaa baray Naruto. Macalinka aad u xanaaqaya wuxuuna bilaabaya canugan in uu garaaco. Kadibna Naruto waa uu isbadinayaa isagana xirfadiisa kalenta intuu isticmaalo. Hogaamiye Hiruzenna waxa uu ka daawanaya ilayska miraayada isagoo arkaya ficilada Naruto. Isaga mar walba ilayskan ayuu ka daawanaya Naruto, sababtoo ah waxa uu ogyahay waxa gudihiisa ku jiraan. Naruto dartan wuxuu iska dhigayaa koox dumar ah. Kadibna Konohamaru macalinkiis aad ayuu u qaylin doonaa, meesha ayuuna ku suuxaya. Hogaamiye Hiruzenna waxyaalaha uu Naruto ku dhaqmaya ayuu aad ula yaaban yahay. Naruto dartan wuxuu dhahayaa Konohamaru anigoo ku macsalaameynaya, tababarkaaga sii wado. Konohamaru Naruto ayuu salaan u saaraya isagoo aaminsan Naruto inuu yahay hogaamiyihiisii. Sidoo kaleentana saaxiibayaal awowgiisa wuxuu kasoo fiirinayaa ilayska miraayada isagoo la yaaban wiilkiisa siduu canugan ula noqday saaxiibka. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Sakura, waxayna ka mid tahay ardayda hadeertan qalinjabiyey tababarka ugu weynna gali doono. Narutan waxa uu jecel yahay gabadhan, aad ayuu u xiiseynaya isagoo ku dhahaya Sakura sidee tahayna. Wuxuu u maleeyaa xaggiisa inay usoo cararayso, laakiin way kala tuuraysaa, waxaana u tagaysaa ardayga lagu magacaabo Sasuke. Ayadan waxay jeceshahay Sasuke. Sasuke waa ardayga ugu qabooban iskuulka, waana arday masaakiin, waanan xataa hadal badnayn, waana sababtay ardayga u dhahaan qof dumar ah, yacni dumar ahaan ay u caayaan. Narutona wuu ka xanaaqayaa, aad ayuuna ula ficiltamayaa.
Sasuke. Sidoo kaleentana si uu u nacsiiyey Sakura, hal mar ayuu shumis ku qaban doonaa. Kadibna Sakura aad ay u xanaaqi doontaa, dhammaan ardaydana waa ay xanaaqayaan. Labadan arday hadeertaan, Naruto iyo Sasuke, waxa ay bilaabaan midba dhinaciisa in uu kuma tago. Dhankan kale Naruto waa wiil aad u wanaagsan oo aan xataa weligiisa niyad jabin. Waxa uu saaran yahay meel kor ah, Sasukana gurigiisa ayuu ku jiraa oo daaqada ayuu kasoo fiirinaya Naruto. Kadibna waxaan arkaynaa Naruto oo si gardaro leh u galaya guriga Sasuke. Kadibna Naruto waa la garaacaya waana la xirxiraya. Sasukana waa uu soo baxaya, waxauna u imaanayaa Sakura, Naruto gacalsadiisii. Kadibna meesha ayuu u fariisanayaa, hadallo qurux badan ayuu ku dhihi doonaa. Aydan waxay u sheegaysaa dareenka gudaheeda ku jiro, sidoo kaleetana waxay ka codsanaysaa shumis. Sasuke waxa uu dareemayaa cabsi aad u fara badan, sababtoo ah isaga maahane waa Naruto. Kadib markii uu Sasuke Naruto garaacay uuna xirxiray, Naruto sixirkiisa ayuu adeegsanaya, wuuna iska furfuraya. Kadibna waxa uu garaacay doonaa Sasuke, wuuna xirxiraya. Isla mar ahaantii qofkan hadda gabadha la joogo waa Naruto. Kadibna gabadha agteeda intuu kasoo kaco ayuu soo carari doonaa. Suuliga ayuu soo gelaya isagoo niyad jabsan, aadna u murugaysan, oona dhahaya haddii uu Sasuke ahaan lahaa miyay dhunkan lahaydna iyada hadeertaanna. Aad ayuu ugu xareysan yahay waxyaalaha uu soo arkay. Hogaamiyaha tuulada Shinobi waxa uu u yeeri doonaa macallin lagu magacaabo Kakashi, isagoo ku dhahaya waxaad qaabili doontaa saddex arday, kuwaasoo aad u sameyn doontid tababar aad u sarreeyo. Waxayna kala yihiin Naruto, Sakura iyo Sasuke. Saddexdooda waxa ay soo hor fadhiisanayaan macalinkoodii Kakashi, waana macalinkoodii cusub oo u sameynaya tababarka iyo sidoo kaleetana imtixaanka, waana mid aysan wejigiisa arki karin, xataa indhihiisa oo dhammaystiran. Sidoo kaleetana macalinkan ardayda waa isbaraya. Hadeertaana waxa uu fahmayaa saddexdan arday in midba midka kale uu cuqdad uu u qabo. Maalin walba waxa uu u sameynayaa tababar, midkaasoo ayaga aad ay ugu daalayaan, xataa macalinkaas nacab ayay u qaadeen. Mid haddii uu dhammaado mid kale ayuu u bilaabaya. Maanta waxa uu u bilaabay tababar gambaleel ah. Wuxuu u qabanayaa saacad, wuxuuna ku dhahayaa gambaleeladan aniga aan hayo waxaan u baahanahay intiina mid ka mid ah in uu iga qaado. Ardayga ugu dadaalka badan waa Naruto, laakiin waa ka xumahay, Naruto wax badan ayuu dadaalaya, ugu dambeyntii waa uu guuldareysanayaa. Shizuka sidoo kaleento waxa uu in badan caawin doonaa Naruto, laakiin labadoodiiba waa ay guuldareysan doonaan oo macalinka mid awoodiisa waa mid aad u sareyso. Sidoo kaleento gabadhan lagu magacaabo Sakura markay aragtay labadan wiil qaabka uu la dhaqmayo macalinka iyo sida awoodiisu ay tahayna, way dhabar jabtay oo meelba ayay fariisatayba, wax isku day ah xataa ma lahan, sababtoo ah aad ay u baqanaysaa. Saaxiibadan quruxda badnaayeenoo qaybtani labaad ee taxanaheeni Naruto halkaas ayaan kusoo gogoynaynaa. Sidoo kale saaxiibayaal, kuwo badan ayaa arkaya commenti ugu soo qorayo ee mar walba taxane cusub miyaa noo bilaabaysaa. Wallah saaxiib, muuqaalkeena hore soo daawo, haddaadan hore usoo daawanina jadwal ayaa sameysanay. Jadwalkaas insha Allah profile kor ayaan kusoo qori doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qas idinkuma wado, midaas la ogaado. Mideeda kale saaxiib macaan, channelkeena haddii taa marka kugu horeysa aad soo booqanaysid, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad subscribe dhahdid, gambaleelkana aad furatid soo kusoo gara muuqaaladeena quruxda badan maalin walbo. Sidoo kale saaxiibayaal, haddaa hore nala joogtayna hee like-tii nagu dhiirigeli, qaybta faalada hoosena adiga ay ku baahan tahay nagu soo dhiirigeli. Sidoo kale xaggaas Instagram-kana nagu soo dhiirigeli. Aad mahadsantihiin saaxiibadan quruxda badnaayeenoo. Muuqaalkan muuqaalkiisa kaleento inta aan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.